Markana magaalada Gaarisa. Magaalada Gaarisa waxaa ka qabsoomay kulan looga hadlayay sidii ama kulan looga areensanayay sidii wax looga qaban lahaa kufsiga iyo weliba faraxumeynta dumarka, waxaana ka qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan. Cabdisalaan Dalmar ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Gaaris.
Bilihii lasoo dhaafay waxaa gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya kusoo batay kufsiga, waxaana toddobaad walba maxkamadda kasoo hormuuqda shakhsiyaad ku eedeysan kufsi ama faraxumeyn. Shacabka waxay isweydiinayaan maxaa keenay wakhtigan inuu kufsiga kusoo bato gobolka, maxayse yihiin arrimaha keenaya in gabdhaha la kufsado ama la faraxumeeyo. Kulan ay isugu yimaadeen bulshada qaybaheeda ayaa lagu falanqeeyey waxyaabaha keena kufsiga.
Hadda sanadkan hadda aan ku jirno bisha koowaad, haddana wad casesaskii defilement iyo rape way soo kordheen. Horta saameyn badan baa jirta u yeelaysaa maxay usoo kordheen. Mid horta waqti xun oo hadda la kulma aanu kulanay cudurkan COVID-19 baa jira oo u saameeyay inay caseska soo kordhaan. Maalintii markaan dabaraacnay caseskan rapeka iyo defilementka, maalintii horta 7 ilaa 8 case baa ka dhacay magaalada Gaaris. Rape statistics waxaan ka helnay isbitaalka weyn PGH. Inta gabdha mase hooyin oo la keeno oo soo raadsadaan medical attention isbitaalka weyn waa 8 ilaa 9 maalintii. Hadda aan kula hadlayno markaa waxaa jira cases fara badan oo booliista iyo maxkamadaha yeelaan. Inta naga fakanaysana oo ma aragtay lagu noqonayo oo soo reporting soo siinay, soo report lasoo siinayn, mise inta ma aragtay maslaxa iyo waxaa galaysa way fara badan yihiin. Marka arrinta hadda noo taala anaka Sheekh Xasan, culamaudiinka and community elders iyo civil society organizations, waxaa fiican sidaan ku wada shaqeyn lahayn oo u xaqiijin lahayn caseskan inay kana yaraadaan magaalada Gaaris. Horta waxaa ogsoon tihin horta baryaha waqtiga hadda la joogo dhaqankii iyo diintii waa laga tegay. Badina waxaa la yaabi kufsashadan badina waxaa suubinaya defilementka dhalinyarada ma aho. Saameyn badan way jirtaa drugs waxyaalahan, laakiin markaa caseska sii dabracdo oo gabadhan yaa kufsaday, waxaa arkay waa nin weyn oo 40 jir, 30 jir iyo meelaha dhaafaya, qaarkoodna xaas ay leeyihiin. Markaa fiiriso saameynta maxaa u yeelaa inuu qofkan uu kufsashadan u geystana mana garanayna. Marka waxaa umaleeyaa sidii wada shaqeyn weyn aan ku suubin lahayn ba hadda arrinta noo taalo.
Maadada aan ka hadlayno waxaa waaye kufsi. Maadadaasna horta in laga hadlo maba ahayn, meel ay ku jirto ma laho, meel loo baneeyey kufsi male, xag diin haddii la dhaho iyo xag dhaqan haddii la dhaho. Marka muxuu ku imaada waay? Wuxuu ku imaaday dhaqan xumo. Waa dhaqankii aan lahayn oo laga tagay ayuu ku imaaday. Maxaana ugu wacan? Dadkii baa markan horta nidaamkii ka baxay. Waxa kufsiga sameynaya ama qof weyn ha ahaado ama gabar yar oo 4 jira ha ahaato, horta waxaa waaye dadka waaweyn baa sameynhaya. Wax hadda dhalinyarada ama youthka u badan aan dhihi karna ma aho. Inta kufsiga lagu sheegay ama lagu hayo waa dad weyn oo ama 40 ka kora jiro ama 60 jiro ama niman duqoob weliba. Marka dadkaasna yacni nidaam xumo baa u geysa ma ogiye, aqoon la'aan uma geynin baan dhihi karnaa. Waana dad xagga diintana diinta isku sheegayo. Waxaa kaloo haddana kufsiga haddana soo sameynaya dad mas'uuliine. Waxaa umaleyn waad maqasheen Wajeer gabadh iskuul inuu nin assistant chief ee hadda magaalada Gaaris maanta kootiinigeed uu saaran yahay uu kufsaday. Ninkan waa ninkii ka hadli lahaa ilmahaan iskuulka la geynaynin, waa ninkii ka hadli lahaa gabdhaha kufsigooda, waa ninkii dadweynaha u xil saarnaa. Marka ninkii dadweynaha u xil saarnaa hadduuba asagiiba uu wax kufsanayo, meeshaas waxaa waa khatarteeda imaatay. Waxa oga lahaana nin hadda kasaaya ma jirto. Waa nin mas'uul eh, nin mas'uul eh oo asagii keeskii kufsigii loo keeni lahaa oo asagii wax kufsaday, daawadeeda ma hayno annaga. Marka waxaan dhihi lahayn horta diintii ayaa na xukuntaa, diintaynana kufsi ma ogolo. Midda labaad, gabar yaroo 4 jir eh wax laga kufsanaayo ma sheegi karno midaas. Idana waxaa ku xigtaa Waa nin uun maskaxdiisa ay joogin oo daroogo cabi, ama qaad ha ahaado ama bengi ha ahaado, ninka aan is ogeyn unbaa waxa kufsani. Midda kale waxaa waaye, waayba dhacdo kufsigii, markay dhacdo maamulkayni asagana ma fiicno. Maslaxaa lagu dhihi nin gabar kufsaday, gabar yaroo 4 jir kufsaday ama gabar gashaante ee kufsaday ama maamaba kufsaday baa lagu dhihi, haddana waxaa lagu dhameeyna xeereji. Taasna horta idana maaja way haleynaysaa, sabab ninkan kii maanta kufsadaaba xeereji lagu dhameeye, kan beri kufsanaya wuxuu dhihi anna xeereji baa laigu dhamayn.
Waxaan maanta aada ugu ordaynaa inaan wiilkii la xirin, gabadhiina xaqeeda hesho ayaan aada ugu ordi lahayn. Marka dhibaatooyinkeena hor istaagay oo hadda kiisaska qaar aanan hataa meel ka mari la'nahay waxay tahay OCPD-gii macal OC crime wuxuu ku dhahayaa odayaal baa ii imaadeen. Ayaga naftooda waxaa ku qufulan waxa la dhahay maslaxa. Waxay ku dhahayaan arrinkan maslaxaan ka dhameyn la'nahay ha, because maxaad kaga daali jeeba, maxaa odayaal baa imaanaya, annagana alternative dispute resolution sharcigaa noo qoray leeyihin inaan ogolaano sharcigii baa qori in xaqa arrimaha qaar qoyska uu dhamaysto. Ma jecla ayagaba kaysaska courtka. Waxaana ugu sii horjeestaa corruption, arrimo yar oo lacag hoosta laga wado waa tiri annaga dhamaysan, haddii adi aad noo sii dayso annagaa tegaynaa Buula Missouri, annagaa dhamaysan doonaa. Marka dhibaatooyinkan ayaa jiraan. Waxaan marka idinku baraarujinaynaa reporting cases. Inta report oo lasoo case lasoo report gareeyey waxay noo ahaayeen bishii koowaad ilaa hadda waxaan helnay 11. 11kii macalkii Wajeer ku dar hadda noola keenay yarkii chiefkii 12. 12ka case, saddex case keli ayaan helnay wax evidence ah. Waa kan chiefka waan diidnay in la sii daayo, wuu ku jira hadda, in hataa bond la siiyaan diidnay. Intii kale maxaa waaye, markii 3 bilood laga joogo oo gogashii amba heshiiskii la mari waayey ayay la imaanayaan keeskii. Ma aha hadda markuu keeska dhacay within 72 hours in lasoo report gareeyaa la rabaa, aanan dharkeeda la dhaqin, caddayn rasmi ay jirto. Hataa waxaan ku baraarujinay waalidiinta keeska keensada, haddaad maslaxa rabtiin hataa horta keeskii soo report gareeya, P3 qaata, keeskii cusub haddii igu heshiin waayo hala soo celiyo. Laakiin keeskii waxaa la rabaa markuu reer dhaco evidence u baahay maxkamadda. Badi waxaan la joognay maalin hore prosecutor OPP, wuxuu nagu dhahay keesaska na soo gaaraan hataa ma hayno caddeyn.
Balanbalahay ka bilaabatay horta. Bardaaley meel la dhaho oo annaka aan leenahay yaa gabdhihii in la kufsado, yaa bere la gelini ama la dili ama la gowrici gabadhii. Waa haddii xitaa la kufsado oo noloshadeeda la badbaadiyo waa waxweyn. Waa adduunka wax hor la arki ma waxan oo kale. Hadda Bardaaley ayamaha waaba yar aamustee, Wajeer iyo Mandheera yaa haddana kasoo bilaabtay, xaggay usoo socotaa. Gaaris Ilaahay ma soo gaarsiiyo, Ilahay idinkii. Annaka dad muslim baan nahay. Waxaa la dhahay dadka muslimka waxaa loo baneeyey waxaa la yidhaha caadatul qowm. Caadatul qowm waxaa la dhahay waxaaba lagu soo mataalay kal xukmi, xukun bay la mid tahay. Maxaa ka mid ah gabdhaha in laga fogaado caadadeenna ay ahayd gabi ahaanba. Wixii yani sharcigeenna ee uu qaabilsan yahay waxaanan ka ahayn gabar saa ninkii u daaro in la qabanayo oo la ganaaxayo oo ma taqaannaa meher laga qaadahayo oo la qabanhayo caadeenna ay ahayd, inkastoo sharciga xataa uu sidaa yahay. Waxaa soo haray meeshan waxay taagan tahay sharci ay taagan tahay mooye, hadda caade iyo way ka soo tagtay, dowlad iyo wixii wayba ka soo tagtay. Laakiin waxaan rabaa wixii maanta aan meeshan ku samayno SUPKEM waan joognaa, idaaradda muslimka u xil saaran Sheekh Xasan wuu joogaa, waa kan. Ani qudhigayga waxaan ahay members yaan ka ahay SUPKEM. Maanta wixii annaka meeshan sharci baan annaka isticmaalayn, sharciga islaamka yaan ka hadlaynaa. Waxa kaloo dhan soo gebagabee, sharciga islaamkaan ka hadlaynaa. Waxaan rabnaa wixii maanta aan ku dhawaaqno oon sheegno in wax miro dhali ay noqdaan oo xukunka asaga eh ma taqaannaa SUPKEM ay u gudubto Nairobi, SUPKEM aalafu markaa dowladda la gaarsiiyo xukunka ayada ee lagu dhaqmaan rabnaa annaga.
Haddaad tiraa maslaxada way xun tahay, aayadihii Qur'aanka iyo maarata mas'alada si fiican loo fahmo. Maslaxada oo si xun loo adeegsado Islaamka ma ogola, Islaamka ma ogola. Mas'aladan rape-ka, ninka gabar kufsada waa dil, dilkiisa weli waa inay Gaarisa primary lagu Lagu salbiyo, culamada loo keeno, dowladana ha fasaxdo.
Lagu salbiyo.
Kufsiga maslaxa ma leeyaha.
Ha soo ma aragti, ninka kufsada waa saa'il.
Waa nin maaragtay, waa wuxuu xugun yahay dadka maaragtay wadada gooyo, maaragtay dadka wadada gooyo. Weliba sidii loo dilaha Ilaah uu sheegay. Dowladda annaga hanoo soo geliso gacmaha, amar ha noo siiso, askarna hana siiso, maxkamadana ha noo xoojiso. Soo maaragti rape-kaa wuu dhammaan lahaa. Soo maaragti intaa la gaaro waxaa la yidhahaa maslaxa. Maslaxada magaceeda meesha lagu cayn waa nooca afar oday oo diin war aan ka hayin baa loo yaa loo dhiibi.
Dood dheer kadib waxay dadkii shirka ka soo qaybgalay isku afgarteen in dowladda ay ula tagaan go'aamo adag oo lagu joojinayo kufsiga iyo faraxumaynta lagula kaco dumarka.
Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaa. Aada ayuu mahadsan yahay Cabdisalaam Dalmar ayaa warbixintaasi inoo soo diyaariyey.